Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareerka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiiso leh. Maanta muuqaalka waxaan uga hadli doonaa haddii aad doonaysid sharciga dhalashada ee wadanka UK ama England ama Ingiriiska, maxay yihiin shuruudaha lagaaga baahan yahay? Shuruudaha lagaaga baahan yahay oo kooban ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horeysa ee bartan hoolka shacabka YouTube aad soo booqatid, qaybta hoose ee YouTube-keena subscribe inoo saar, sidoo kale laagta muuqaalka inoo saar. Haddaba qodobadan ayaan markaas kugula wadaagi doonaa, waxaana kugu sheegi doonaa waxay tahay inaad ogaatid shuruudaha lagaga baahan yahay haddii aad markaasi dhalashada wadanka UK ama Ingiriiska aad markaasi aad doonaysa inaad qaadatid. Haddaba shuruudahan haddii aad garanaysid dad asxaab aad tihiin oo wadanka kula jooga, waa la wadaagi kartaa si ay uga faa'iidaystaan. Waxayna ka kooban yihiin shan qodob. Shan qodob ayay ka kooban yihiin shuruudaha lagaa rabo. Waa laga yaabaa waxyaabo kale inay soo raacaan, laakiin adiga si general ah aniga website-ka dowladda Ingiriiska ay leedahay ayaan kasoo xigtay shuruudaheeda. Marka haddii ay waxyaabo kale oo ama ka dambeeyeen sharcigan aan hadda soo xigtay, waa laga yaabaa sharci inuu ka dambeeyey, waa laga yaabaa shuruudaha inay sideeda yihiin. Marka muhiim waxa ku ah inta si guud inaa u ogaatid. Qodobka koowaad waxa uu yahay da'daadu waa inay ka weyn tahay 18 sano. Macnaha 18 sano haddaad ka yar tahay, sharci malihid ayay ka dhigan tahay. Qodobka labaad asagana waxa uu yahay waa in aad deganaansho, waa in aad si joogto ah macnaha u deganayd wadankaasi 5 sano wax ka badan. Macnaha 5 sano wax ka badan haddii aad degnayd, sharciga dhalashada ee wadankaas waa xareysan kartaa ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale qodobka saddexda asagana waxa uu yahay xirfadda luqadda si fiican waa inaad u taqaanaa luqadda wadanka Ingiriiska. Macnaha xirfadda waa ku muhiim, luqadana waa inaad garanaysaa wadanka Ingiriiska. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad asagana waxa uu yahay ma jiraan diiwaan dembi ah. Waa in aysan jirin wax dembi oo aad gashay. Haddaad dembi gashay oo wadamo kale aad ka timid ama wadanka Ingiriiska gudihiisa aad dembi ka gashay, sharci maleed ayay ka dhigan tahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya asagana waxa uu yahay dabeecadaha wanaagsan. Waa inaad leedahay macnaha dabeecado wanaagsan oo aad la dhaqmi kartaa bulshada wadanka Ingiriiska ku nool. Macnaha haddaad dabeecad lahayn, waxay ka dhigan tahay macnaha sharci ma lihid. Marka shantan shuruud ayaan kasoo xigtay website-ka dowladda Ingiriisku ay leedahay oo markaas lagu xareysan karaa sharciga dhalashada ee wadanka Ingiriiska. Haddaba waa kuu muhiim haddii aad markaas adiga haysatay sharciga dhalashada, waxaa laga yaabaa inaad qodobadan hore u martay, laakiin haddii aad doonaysa hadda kadib inaad martid, insha Allah sidaas ogow. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaad ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.